Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka socda deegaanka lagu magacaabo Cadowgure oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo cusub oo ururka Al-Shabaab oo ka samaystay deegaanadan, islamarkaana labadii maalmood ee ugu dambeeyay deegaanadan lagu arkeeyey. Dagaal xoog leh ayaa lagu soo warramaya oo laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan inuu ka socdo deegaankan lagu magacaabo Cadowgure, waxaana halkaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo ciidan oo xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidamadan ayaa ka baxay magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Buulo Burde iyo deegaano kale, iyagoona isku jiraan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen dagaalkan socdo, waxaana ay sheegeen in markii uu soo gabagabo kadib warbaahinta la hadli doonaan. Saraakiishu waxay wacad ku mareen inay burburi doonaan xarumahan cusub oo Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanadan jinka webiga ah, iyagoona sheegay in halkaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle. Abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa shalay ilaa maanta ka socda deegaanadan, iyadoona shalay dagaalo goosgoos ay dhaceen, islamarkaana militariga Soomaaliya waa dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo keliya. Hase yeeshee militariga Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay ku biireen dagaalada ka socda deegaankan. Inta u dhexeysa Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde waxaa gaaray ciidamo fara badan oo ah kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhammaantood waxay sheegeen inay Al-Shabaab ka saari doonaan jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan agagaarka iminka ay ka socdaan dagaalada. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.